Labada youtuberad teebaa lacag badan ka sameysa YouTube-ka, Ladan Ciida iyo Kiki Afcad? Labada gabdhoodba actually waa laba gabdhood aan taageero. Waxaan isla eegi doonaa midda ka sameysa lacag badan YouTube-ka. Intaan u gudbin barnaamijkeena, horta waxaan kaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee aad yacni ii taageerteen. Inkastoo ay jiraan weli dad isoo aflagaadeeya, haddana commentiyadiina markaa arkay actually aad iyo aad ayaa ugu farxay oo waxaas dhahay weli dad qalbi wanaagsan ayaa YouTube-ka jooga. Horta intii dhiirigelisay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Kuwa ii aflagaadeeyana waxaan leeyahay, anigu cid ma aflagaadeynine, faraha iga qaado. Commentiga ugu quruxda badnaa ee aan maanta akhriyey, inkastoo commentiyada dhammaadaba ay soo qorteen kulligood ay ahaayeen commentiyaal qurux badan, horta commentigan uu ahaa commentiga sida qaaska ah ii soo jiitay. Horta commentigan ayuu ahaa oo gabadhan waxay iisoo qortay: "Ilaahay yacni ha ka farxiyee, yacni 1M ayaad u qalantaa ee hore u soco." Dad kalena waxay iisoo qoraayeen: "Brother, yacni shaqo fiicana haysaay, hore u soco." Horta waxyaabana aan sheegaya qof aan ku duraayo ma lahan. Dadka aad taageertiin saa u taageertiin aan u taageeraa. Asad Xaajow saa u jeceshiin aan u jeclahay. Qof kastoo youtuber Soomaaliyeed saa adinka u jeceshihiin ayaa u jeclahay. Anigu waxba kama sheegin, just lacagaha ay sameeyaan unbaa rabaa inaan ogaado. Muhiimadda ay taas leedahay waxay tahay, marka waxaa rabaa inaad adiga hadda idaawanayo, haddii aad shaqa la'aan tahay, inaad ku dayatid oo aad qofkaas oo kale noqotid oo adigna aad lacag samaysid. Adigna inaad qadaysa ayaa rabaa. Aniga marka waxba haya caynin. Aan u gudagulna barnaamijkeena. Commentiyadiina waa arkay oo aad leedihiin hebel inoogu xiji, hebel inoogu xiji. YouTubeleyda Soomaalida way badan yihiin, wax aan hal iyo laba maalin kusoo koobi kara ma ahan. Inta badan commentiga la isku raaca ama qofkii la isku raaca ayaan soo qaadan doonaa. Maanta commentigii la isku raacay oo dadka inta badan ay like saarayeen, commentigan uu ahaa "Ladan Ciida iyo Kiki Afcad inoogu xiji" ayuu ahaa. Ladan Ciida Afcadna waa soo sameeyey oo caawa waa idin wadaa. Gabar kasta channelkeeda saddex video ayaan ka qiimeyn doonaa. Saddexda video waxay kala noqon doonaan laba video oo old ah iyo hal video oo ah kuwa ay shalay ama maanta soo gelisa. Kiki channelkeeda waxaa ku qoran Kiki Afcad, subscribe ahaan 500,000 ayaa ku xiran. Viewska ay samaysay waxaa waaye 39 milyan. 39 milyan views ah ayay samaysay. Actually, maasha Allah, views yar ma ahan. Muuqaalka koowaad ee aan qiimeynta ku sameyn doona muuqaalada Afcad waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa ku qoran "Ma ka mid ahayd dugsiileydii saan macalinka u dhibi jiray?" Yacni waxay matalaysaa inay arday tahay, macalinkana ay dhibayso. Muuqaalka waxaa daawaday dad gaaraya 616,000, 616K ayaa daawatay. 600kaas Kiki waxay ka samaysay $216. 600,000 waxay ka samaysay $216. Taas waxay ka micno tahay viewska iyo lacagta ay sameynaysaa Kiki isma match gareynayaan. Yacni viewska badan, lacag yar ay sameynaysaa. Sababtana waa idiin sheegi doonaa. Ma muuqaalka yar, ma RPM keeda yar? Waa idiin sheegi doonaa. Laakiin 600,000 waxay ka samaysay lacag gaarayso 216. Aad iyo aad ay u yar tahay lacagtaas, viewskaas wuu badan yahay. Dabcan waxaa la rabay xitaa hadduu meelaha ugu macquulsan waxaa laga rabay 400, $500 inay ka samayso, ilaa 600,000 meelaha maahan views ah. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Waxaa ku qoran "Dadka caanka ah, dadka caanka ayaan ka yaabsaday video call". Dad caan ah ayay video call ku waceysay. Muuqaalkan waxaa daawday dad gaaraya 600,000. 600,000 Kiki Afcad waxay ka samaysay lacag $150 ah, I mean $154. $154 ayay ka samaysay 600,000 oo views. Horaa kugu sheegay, waxaa ku dhahay viewska ay helayso Kiki Afcad iyo lacagta ay sameynayso waa kaafi kala dheeri. Viewskaa badan, lacagtaa yar. Sababtana dib ayaan kaaga sheegi doonaa, ila soco. Waa muuqaalkii labaad. Muuqaalka saddexaad u gudbi doonaa ee u dambeeya muuqaalada Kiki Afcad. Kadib waxaa aadi doonaa Ladan Ciidda, gabadha reer Jabuuti. Gaari booliis ah ayaa qaatay Armaan Waa la xiray, Saamiyo ooyin dhulka la fariisatay, yacni prankii sameynaysay Armaana la xiray ayay ku tiri gabdhaha kale. Muuqaalkan waxaa daawday dad gaaraya 241K, 241,000 ayaa daawdeen oo views ah ayuu helay. Dabcan 241-kii kun waxay ka samaysay lacag gaaraysa $75. Ay imagine adi, 250,000 ayay ka samaysay $75. Taas waxay la micno tahay Kiki Afcad lacag badan ma sameynayso. Sababtana waa barnaamijyada ay sameynayso, niche-ka. Horta waxaa la isku dila inta badan, waxaa la isku dhaafay niche-ka. Waa niche-ka. Niche-ka waxaa laga wadaa, dad aqoonin, niche-ka waxaa laga wadaa waxyaabaha aad soo gudbinaysid. Hadday waxyaaba iska ciyaar ciyaar iyo challenge challenge iyo kaftan kaftan iyo prank prank iyo waxyaaba noocaas hadaad soo gudbisid, YouTube-ka lacag badan ma bixiyo. Kiki Afcad saddexdeedii video way dhammaadeen, qiimeynteediina waan sameynay oo lacag ahaan inta ay samaysay waa soo aragnay. Hadda waxaan u gudbi doonaa Ladan Cidi. Ladan Cidi miya? Ma aqaan. Ladan Cidi, gabadha reer Jabuuti, subscribe ahaan waxaa ku xiran 500,000. 500,000 ayaa ku xiran, maasha Allah. Waa subscribe aynaba caadi ahayn. Views ahaan waxay samaysay 3 milyan, 33 milyanaa ka wadaa, astaqfirullah, 33 milyanaa ka wadaa ayay views ahaan samaysay last 28 days. Lacag ahaan marka maxay samaysaa? Ayadana waa arki doonaa. Saddex video ayaan kasoo qaadan doonaa, saa hore in kugu sheegayba, laba video oo old ah iyo hal video oo recent ah ama kuwa hadda lasoo dhigay ah. Videoga ugu horeeya ee Ladan Ciida videogan ayuu noqon doonaa. Videogan ciwaankiisa waxaa waaye "Amiiro oo carartay iyo Sundus oo oyday, prank jini ah oo xun ku sameeyey", yacni prankigan ku sameeyey Amiira carartay, wax noocaasa ku qoran ciwaanka muuqaalka. Muuqaalkan views badan oo helay. Viewskiisa waxaa waaye 719,000. 719-kaas kun waxay ka samaysay lacag gaarayso $895. Maujeedaa markaan ku dhahaya RPM ka lagu kala tagay waa halkan. Ladan Ciidda muuqaal viewskeeda iyo lacagta ay sameynaysa way is match gareynayaan, way isla socdaan, which means accountkeeda ama channelkeeda waa fiican yahay, maasha Allah waaye. Muuqaalka labaadaan aadinaa. Ladan Ciidda muuqaalkeeda labaad muuqaalkan waaye. Waxaa ku qoran "Prankii ugu xumaa, prankii ugu naxdinta badnaa iyo Saamiyo oyse". Muuqaalka viewskiisa waxaa waaye 622,000. Lacagta uu sameyn waxaa waaye $782. Taas macnaheedu waxay tahay RPM-ka ay haysato Ladan Ciidda waa RPM fiican oo YouTube-keeda ama channelkeeda at least waa channel fiican. Ilaan viewskaada iyo lacagta aad sameynaysid markay isla socdaan, taas macnaheedu waxay tahay channelkaada waa fiican yahay. Sidee iskula socon karaan? Waxay iskula socon karaan haddii 20,000 ay ku daawato, waa inaad $20 samaysaa. Haddii 100,000 ku daawatona, waa inaad $100 samaysaa. Marka Ladan Ciidda viewskeeda iyo lacagta ay sameynayso way is match gareynayaan, way isla socdaan. Muuqaalka saddexaad ee Ladan Ciidda aan isla eegi doonaa, kadibna qofka lacag badan waa fiirinaynaa. Muuqaalka ugu dambeeya waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa waaye "Cabsi darteed ayaan gurigeygii cusbaa ugu soo cararay". Gurigay gadatay, 2 habeenay saaxtay, way kasoo carartay. Muuqaalkan waxaa lasoo dhigay 2 maalin ka hor. Viewskiisa waa fiirinaynaa, lacagta uu sameeyana waa fiirinaynaa. Muuqaalka waxaa daawatay 142,000. 142,000, waxay 142,000 oo views ah waxay ka samaysay $184. So viewskeeda iyo lacagteeda badanba. So Ladan Ciida lacag badan ay sameynaysaa. Dabcan kolley waa soo aragtay, labada gabdhood baa aragtay. Waxaa lacag badan sameyso Ladan Ciddi. Gabadha magaceeda waa yardhibaya, Ladan waa dhihi karaa, laakiin Ciddiyaa yardhibayso. So Ladan Ciddi ayaa lacag badan sameynayso. Kiki Afcad waxay lacag yar u sameynayso kolley RPM ka ka dhacsan. Hadduu RPM kaa dhacsan yahayna, lacag yar unbaa sameynaysaa. Ee hadda wax kale dhibaato kale oo haysata ma jiro. Accountka ma ka halawsano, views way sameynaysaa, laakiin RPM-ka ayaa ka dhacsan. RPM-kana sa hore in kugu sheegay, wuxuu kor u kacayaa markii lagaa daawanayo wadamadaas Horumaray, wadamada horumaray markii lagaa daawanayo, sida like USA iyo United Kingdom iyo markii lagaa daawanayo, ayuu RPM kaada kor u kacayaa. Waxaa kaloo RPM ka kor u kicin karaa in muuqaalada ay dheerdheer yihiin. Haddaa muuqaalada dheerdheer soo dhigayso, RPM kaada kor ayuu u kacayaa. Midda ugu muhiimsan ama sababta inta badan uu RPM ka kor u aado waxaa waaye niche-ka. Niche-ka waxaan ka wadaa waxyaabaha aad soo gudbinaysid. Waxyaabaha aad soo gudbinaysid ayaa RPM ka kor u qaadi kara. Waxyaabaha RPM kor u qaada waxaa kamid a marka oo inaad soo gudbisa loo baahan yahay. Haddii aad rabtid inuu RPM kaada kor u kaca, waa inaad soo gudbisaa waxyaabo ah development ama education, waxbarasho iyo sida yani wax loo sameeyo, sida computer loo furfuro, sida maxaan ku irahdaye wax loo sameeyo. Adi education inaad soo gudbinaysid niche-ka ugu fiican waayo oo RPM kiisa uu sareeyo. Waxaa kale oo RPM kor u qaado traveling inaad sameynaysid. Dadka traveling sameeya waa idiin soo gudbin doonaa qof walba oo YouTuber ah Soomaali ah inta uu sameeya. Ma ahan qofkaas inaan caynaayo, ma ahan qofkaas inaan horumarkiisa ka xumahay, laakiin waxaa rabaa inaad adiga ku dayatid. Haddii aad shaqo la-aan tahay oo aad baagamuudo ku tahay magaalada aad ku nooshahay, waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad YouTube furato. YouTube-ka aad furanayso ha u furan inaad qof ku cayso, inaad qof ku aflagaadayso ha u furan. Like waxyaabo cusub la imaaw, then soo gudbi, lacag waa sameynaya. Aniga waxaan jeclahay inaad adiga qadeyso, qof kastoo Soomaali ahna uu qadeeya. Meeshaan qofkii wax wanaagsan soo gudbinayo waa laga qadeeyaa. Bedelka anaa soo cayn laheyd oo aa comment igu aflagaadeyn laheyd, waxaa ku wanaagsan at least intaa YouTube account furato, faceless ka dhig, xitaa adigaan soo fadhiisanin,